Ilaaha subxaana wa tacaala halkan iskugu keenay, inoo suurtageliyey inaynu madashan caawa aynu ku wada caweyno. Intaa ka sokow, waxaa mahad iska leh dhammaan bulshada ka soo qayb gashay ee qiimaha leh, ee qadarinta leh, ee iyagu gartay inay ka soo qayb galaan barnaamijka buugga Daryeel Naafo. Waxaan u mahad celinayaa oo ugu horeyn aan u mahad celinayaa golaha deegaanka ee degmada Burco, siyaasiyiinta golaha deegaanka ee degmada Burco iyo dhammaan xubnaha kale ee ka soo qayb galay gobolkii Togdheer ee caawa ku suganahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa walaashay Nadiira oo iyadu hormuudi ka ahayd barnaamijka buugga Daryeel Naafo. Iyada iyo tiimkeeda iyo ciddii kala qayb qaadatayba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, waad ajiibteen codsigaygii ahaa kaalay oo idhiirigeli. Waxaa kaloon u mahad celinayaa warbaahinta gobolka Togdheer oo dhammaan iyaguna halkan caawa igu sugan, ila qaybsanaya dareenka. Iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Bulshada ka soo qayb gashay mardaashan quruxda badan iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii aan caawa oo dhan idhaahdo waan idiin mahad celinayaa, runtii ma soo koobi karo mahadnaqiina. Waxaad i gashateen abaal weyn, taas waa mid aan idiin hayni doono, waa mid aan ugu faani doono gobollada kale, waayo gobolkii labaad ee waxaa tihiin buuggaygaan ku soo bandhigay, waxaa tihiin inigu aad kuwiyaas ku soo daba riday. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Run ahaantii wayni jecelahay, wayni jeclaani doonaa. Allaha ini barakeeyaan leeyahay. Intaa kadib, abwaan sii weynameeye waa lagu yar xantaawle, bal waxaan tirin doonaa maaso aan bal gobolka Togdheer ugu talagalay, maadaama Togdheer soo galay. Burcoy salaangoba Boorama ka timid baan baashiina dhigayaa. Marka xigta badhaadhiyo, marka xigta badhaadhiyo, nabad baan ku soo galay. Gudbayoo iska dhaafee, dareen baa iga buuxo, waxaan baadi goobaa bahdii naafadaydee barhkood ciilay waayo. Burcoy waad jawaabteen baaqii aan soo diray, bal ahaay dhiirigeli, bisayl weeye caawaba, bandhigiisu waa kow, barashaduna waa bilo. Haddii aan iskiin baro abwaan baarqabaana safarkiisu badan yahay, bartay naafa joogtaan bulshada uga warramaa biladaha ay leeyihiin. Gudbayoo iska dhaafee, gobolkii ballaadhnaa Togdheer baan dhex joogaa. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasunbay iga ahayd. Allah ini barakeeyo. Kolley waxaynu caawa halkan iskugu wada joognaa waa buugga bandhiga Daryeel Naafo. Dhammaan ma soo koobi karo dareenkayga iyo shucuurtayda. Farxad badan baan dareemayaa, qalbiga ayaan ka faraxsanahay. Allaha ini barakeeyo, Allaha ini barakeeyo. Waxaan gudageli doonaa buugga Daryeel Naafo, sababtii aan u qoray iyo wixii igu dhaliyey. Buugga Daryeel Naafo, siday walaal Nadiira ka dhawaajisay, waxaa igu dhaliyey markaan anigu isqiimeeyey een idhi bal nolosha halkeebaad ka soo geli kartaa. Markaan anigu isqiimeeyey een idhi sideebaad mustaqbal u samaysan kartaa. Markaan anigu isqiimeeyey een is idhi halkeebaad gaadhi kartaa. Waxaa ila derisay caqabado fara badan, waayo waxaan ahay qof naafaa, halka aan jooganay inaan hore uga dhaqaaqaan rabaa. Naafanimadaydu waxa ay keentay inay caqabado fara badan hay ila soo darisaan. Haddaba waxaan isweydiiyey, bal qiyaas Kumanaan kun oo waxaa jira naafaa adiga kula mida, hadafkooguna adiga kaa horeeyo, halkeebay iyaguna gaadhi karaan? Maxaa iyaduna ay filanayaan? Caqabadaha haysta ay maxay yihiin? Kulli waa kuwa adig ku haysta iyo kuwa kasii badanba. Labadaa dareen baa igu dhaliyey, waa anigoo isqiimeeyey iyo bulshadii naafadayda ahayd oon qiimeeyey. Labadaa dareen baa igu dhaliyey buugga Daryeel Naafo. Halkii ayaan ka bilaabay qoraalkiisii. Waxaan qoraba oon waan soo dhameeyey. Ma ahayn qof maxadane hanti buuran haysta, ma ahayn qof ganacsada ah, waxaan ahaa shaqsi naafa ah oo caqalkooda iska fadhiya. Markaa waxaan bilaabay sidii aan u heli lahaa ciddii igala qayb qaadan lahayd buugga Daryeel Naafo oo ii hirgelin lahayd hadafkayga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa buuggii gacanta ku dhigay oo buuggii iga qaaday Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo caawa hortayda fadhiya, isagu sabab u ah inaan Burco yimaado, inaan Boorama ku baashaalo, isagoo uu sabab u yahay. Cabdilaahi Xuseen Caateeye, Shukriye Cabdi Cabdilaahi, Nimco Cumar Xuseen, saddexdaa shaqsi waa saddexdii dhabarka u ritay inay buugga soo bandhigaan, magaaladii Boorama lagu caweeyo. Waxaan marna kalebaan ilaaweynin walaalkay Suxufi Cishqi ood wada garanaysaan, oo caawa isaguna halkan hortayda fadhiyaa, oo isagu iga qayb qaatay siduu bulshada ii gaadhsiin lahaa fariintaydii ahayd kaalayo idhiirigeli. Cishqi ayaa iga qaaday halkaa maanta waxay soo gaadhsiiyey baan odhan karaa waa isaga weeyaan, maadaama uu isagu uu dhankii warbaahinta ii joogay, aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ciddii ka qayb qaadatay buuggayga ee iyaguna maxaadanay garabkayga ahaa. Intaa markaan ka yimaado, caawa waxaynu wada joognaa waa Burco, waa gobolkii Togdheer oo iyaguna wejigii labaad qaatay. Hadday xildhibaan yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, waxay iyaguna dhabarka u riteen inay caawa iyaguna madashani aynu ku caaweynayno ee qiimaha badan ay iyaguna caawa isku soo dabaridaan. Intaaba waxaa laga helaa walaalka, intaaba waxaa laga helaa dadkaaga. Waxaana aaminsanahay anigu ka qadar ahaan wax la beerto dad baa ugu macaan. Run ahaantii hanti haddaad beerato, haddaad ganacsan noqoto, waxaasoo dhan way iska tegayaan. Balse maanta sababta aan Burco u imiday, waxaan aaminsanahay inay wax la beerta ay tahay dad. Allah ini barakeeyo, waan idiin ducaynayaa. Allah ini barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro. Dhammaantiinba aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii waxaan ahay qof faraxsan, quluubtiisa farxadii ka buuxdo, ma dareemi karo waxaan ku hadlo iyo waxaan filayaa inuu hadalku iga baahayo. Markaa waad mahadsantihiin. Intaa waxaan iigu xejisiinay, kollay qof kastiba wuxuu ku qurux badan yahay uun dumar. Waxaan leeyahay raggu waxay ugu qurux badan yihiin waa dumar. Quruxda caawa nagula hor fadhiyo iyo qiimaha nagula hor fadhiyo laba shaqsi ayaa iska leh, waa hooyaday macaan iyo marwadayda qaaliga ah. Haddaan hooyo haysan, run ahaantii ma qurux badnaadeen. Haddaan xaas haysanna, run ahaantii ma qurux badnaadeen. Iyagana Allaha barakeeyo intaa ii soo dadaaleen, ila soo dadaaleen, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Waan u ducaynayaa iyagana. Maalin dhoweyd Maalintii hore ee bandhigga buugga ayaan marwadayda hees u qaaday. Kolley way iska saameyn badatay, meel walba ayay gaadhay. Hablaha xaasaskii waxay jecel yihiin inay raggooda u heesaan. In badan oo komitiyadan arkay, annaga maxaana looga heesi laayahay bay habluhu soo dhigayeen oo ay raggayga looga heesi laayeen. Marka waxaan leeyahay dhalinyara intii odayaa balde dumarkiina inoo heestaan ayaa filaya insha Allah. Intaa kadib waxaan jeclaystay inaan caawa marwadeyda halkan hees uga qaado. Heestii horeen ku luuqeynayay kolley waxaa iska lahaa Xariir. Xariirna codsiba ayaan ka dalbaday oo ahayd bal Xariirow aniyo marwada noo soo hees. Balse caawa heestan aan wado waa heesaan anigu sameeyey midhaheeda, waa heesaan anigu laxanka saaray. Dee bal codkan anubaa isku tijaabinaya. Anigoo daciifoy dadku ila yaaban, doontii iqaaday dusha sare igeysay, dulmaray fardoosay. Anigoo daciifoy dadku ila yaaban, doontii iqaaday dusha sare igeysay, dulmaray fardoosay. Dadku kala ayaan badan kala deeqsisaane, daadaya waan helay dun xariira weeyo, dadka waan ka dhowrtaa. Dadku kala ayaan badan kala deeqsisaane, daadiqiya waan helay dun xariira weeyo, dadka waan ka dhowrtaa. Inta damac isoo maray midii daadaqaysay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sii gudageli doonaa taariikhdayda. Waxaan ahay Khadar Maxamed Diiriye, ku magac dheer Abwaan Abraar. Magaca Abwaan waxa uu ii baxay 2010-kii, weliba xaafadaha iyaga dhexdeeda uun. Markaan baan ahayn qof caan oo la wada garanayo. Waraysigii ugu horreeyey waxaa iga qaaday walaashay Shukriye Cabdi Cabdilaahi oo iyadna caawa horteeda fadhida. Waxay ahayd shaqsigii iga qaaday waraysigii ugu horreeyey een miidiyaba ku soo galo, taasi oo maxadeeni aan ku shaacinayay uun abwaannimadayda iyo wixii aan qoray. Inkastoon mar horeba aan wax qori jiray, haddana waxaa igu jirtay cabsi ahayd waa lagula yaabi, maadaamoo tahay qof naafaa, maadaamoodu bulshada aanad la sinayn, waa lagula yaabi. Fikradaasa maadaamoon aaminsanaa, waxaa dhacday inaan alxamdulilah rabbilcaalamiin 2010-kii wixii ka dambeeyey aan iska saaray fikirkii khaldanaa, aan is aaminsiiyey inaan ahay qof wax qabsan kara, aan is aaminsiiyey inaan ahay qof dadaali kara, naafaduna inay waxtar leedahay, inaan taas ahay baan is aaminsiiyey. Waxaan bilaabay inaan maxadanay barnaamijyo qabto anigoo maansooyin ku gudbinaya. Barnaamijyadeedu waxay u badnaayeen naafada iyo maansooyin aan kaga hadlayo. Intaa kadib waxbarashadaydii waxaa caqabado fara badan oo ila soo derisay awgeed, waayo maadaama qofka uu naafo yahay, waxaynu wada ogsoonahay haddii uu iskuulka tego inay catabado hor yaalaan oo uu ka gudbi karin. Taasi baa markaa caqabado fara badan iga haysteen.
Laakiin aqoon intii aan baran karayay waan bartay, intaan ku dadaali karayay waan ku dadaalay, balse waxaa dib un iiga reebay oo catabadaha iyo caqabadaha la deris ahaa, intaas ayuunbaa dib iga reebtay. Waxaan macadanay soo shaabaxay oy bulshadu i wada dareentay, oy bulshadu i wada aragtay, markaan anigu sawir aan leehay baraha bulshada soo dhigay dhanka Facebookayga, taasi oo ay bulshadu aada ila soo xidhiidheen, Facebookaygiina sidii lagu bartay oo ahaa Abwaan Abraar. Marka taariikhdeeda kolley intaa baan kusoo koobi karaa. Waad mahadsantihiin. Mas-uuliyiin bayna sugaysaa, dhalinyaro ayna sugaysaa. Codka waa badiyaan u malaynayaa. Allah ini barakeeyo. Intaasuuma nigaga sii tegi. Waxaa kaloon fariin u dirayaa xildhibaaninta golaha deegaanka ee Burco, duqa degmada Burco, oo leeyahay sababtaan anigu halkan u yimid waxay ahayd ama aan baadigoobayay oon bahdaydii. Haddaba madaxda, xildhibaaniinta, dhalinyarada, aqoon-yahanka, culimada ee gobolka Togdheer ku sugan, waxaan idin leeyahay kolley naafo way joogtaa gobolka, ka warhaya, daryeela, ilaaliya, waxay u baahdaan u fududeeya, waayo waa dad nugul. Anu haddaan aaminsanahay naafe ma tihid oo xagga hore eegaayo, waxaa jira boqolaal iyagu is aaminsiinaya naafaa tahay. Waxaa jira maxadanay rag iyo dumarba way leeyihiin. Laga yaabaa inay qofka siyaasiga ay ka xishoodaan ama ay ka cabsoodaan, iyagoo is aaminsiinaya kuu istaagi maayo, kuu joogsan maayo, qof naafaa tahay waxba ku weydiin maayo. Taas ma aaminsana aniga ka qadar-aan. Anigu waxaan ahay nin naafo wad wada arkaysaan. Siyaasiga aan qabto iyo maxaydanay madaxda aan qabto, wallaahi dariiqaan ka xidhaa, dariiqa ayaan ka xidhaa, sababtoo ah hadduu aniga i qadarin waayo ma aaminsani inuu yahay qof lasoo doortay, waayo dadka ugu nugul ee ugu jilicsan ayaa laga bilaabaa xilkaaga. Marka waxaan leeyahay Allah xilka inagu asturo dhammaantiinba, balse ka warhayo uun inta Togdheer ku sugan ee Burco joogta, bal ka warhayo, ilaaliya xuquuqahooda iyo waxay rabaanna u yeela. Midna waan idin odhan lahayo, guddoomiyaha naafada ee gobolka Togdheer inaad u samaysaan baa qiimo badan, ood weliba ka dhigtaan qof naafa. Isaga ayaa bahdiisa dareemaya, isaga ayaa garanaya caqabadaha haysta, isaga ayaa garanaya waxay u baahan yihiin. Taasi waa iga codsi uun aan ka codsanayo xildhibaaniinta iyo siyaasiyiinta gobolka Togdheer. Intaasumaan kaga soo baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.